الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، وبعد. قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أيها الإخوة، قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Khudbadan waxay ku saabsan tahay isxasuusin qofkan bini aadanka ah dabeecadiisa, qofkan bini aadanka ah oo dadka mutaqiintoos Ilaahay hanuuniye aanan ahayn dabeecadda ay leeyihiin. Waxyaalo la yaab leh aan arkaynaa. Marka ugu horeysa, Allah subxaanahu wa tacaala caalamu darri ayaa kulli arwaaxdii oo dhan lasoo bixiyey. Ilaahay hortiisa ayaa leen iyo fayl ayay galeen. Ilaahay waa la warramay: "Alastu birabbikum?" Ilaahaygiina soo aniga miihi? Fircoon waa ku juri, gaaladan madowgu waa ku jireen, kuwaan cadiinka Yurub iyo Aasiya iyo Afrika kulli waa ku jireen. Gaaladii hore iyo gaaladan dambe meesha ay taagnaayeen. Ilaahaygiina soo miihi? Qaaluu balaa, haa, shahidna, waanu ku markaati kacday. Haye, waa la isu fadhiyaa. Marka ammaanaha qaada la dhahay: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha. Ilaahaygiina ma mi ictiraafsantihiin? Haa. Ay ammaanada marka hore imtixaana la qaadaa, todobadaas ma qaada? Ilaahayow, haddayna qasab ahayn ma qaadi karna. Todoba arla qaada. Ilaahayow, qasab haddayna ahayn ma qaadi karna. Buuraha qaada. Ilaahayow, qasab haddayna ahayn ma qaadi karna. Haye, bini aadamow, ku waram adiga. Waxamalaha alinsaan, dusha ayaad saartay. Hay la kac. Marka maxaa u dambeeyey? Ilaahaygii abuuray ayaa ka eed sheeganaya. Waxaa la dhahay: qutila alinsaanu maa akfarah. Balaayo iyo baas ha ku dhacda e, Allah gaalnimo badanaa. Yaa waayo waxa saas dhaha? Allah. Shalay caro laga abuuray, min salsaalina laga abuuray, min diinina laga abuuray, min nudfatina laga abuuray, min calaqatina laga abuuray, min mulqatina laga abuuray. Ballan ayaa qaaday, haddana ammaanadii loo dhiibay waa diiday. Allah kan balaayo ku dhacday, gaalnimo badana. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Wax bini aadanka wax ka dood badan ma jiraan. Waa murmaam: a inaa lamabcuuhuun, a inaa lamarduuduun, hayhaata hayhaata hay, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Wax ka yara dhegis ma maqlaysa? Faidaa huwa khasiimun mubiinin. Ilaahaygii intaa ka abuuray, shalayna ballankaad ka soo qaadi ayaad la murmaa, maba ku ictiraafsan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. War i caabud maku aqaani. Ina alinsaana layadqaa. Riti qooqan maaragta oo shabdhaboonay oo kalaata, waa qooqa shabdhaboona macnaha. Yani Allihii abuuray ayaa ini fiiri arkay maadadan ka suubsanaa bani aadamka. Ina alinsaana ladaluumun kafaar. Mid dulmi badan oo gaalnimo badan waa. Wa kaana alinsaanu kafuuran. Kaafiran lama dhihin, kafuuran, mid gaalnimo badan oo gaalnimo badan waa. Innahu kaana daluuman jahuulan. Mid dulmi badan oo jaahil waa. Kaana alinsaanu qatuuran. Mid angegan oo gacan adag waa. Kaana alinsaanu cajuulan. Mid degdeg badan waayo, waxba aan u fiirsanayna, si jibilayd oo kale, baalayd oo kale aad meel walba ku dhacaa. Innahu lirabbihi kanuud. Ilaahigiis mid ku madax adag oo ku madax adag waaye.
Aayaadkan Qur'aankay ku jiraan, soo maahayn? Soo aayaad Qur'aan maaha ood Ilaahay ka eed sheeganaa? Ninkii aad shalay carrada ka abuuri, ninkii biyo aad ka abuuri, min maa'in daafiqin yakhruju min maa'in mahiinin laga abuuri, in aad sidaan u dhaqdo ood Ilaahay aad haddana saan aad waxyaalo la yaab li waaye. Hadda waa qooqanyaha, waa shabdhaboona ee markii la qabtana maxaad noqon doonaa? Markii la qabta maqal wax ka yeera: "Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin." Trump io asxaabtiisa iyo Yahuuddaas iyo gaal ah, gaalada oo dhan markii la qabta waxay leeyihiin: "Weligayn baa anagu mushrikiin ma noqon, masaajidkan ku jirjir jir." Aayadda ku celi, waa dhaaranaa weliba laba ismaad Ilaahay isku dareen: "Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, bal lam nakun nadcuu min qablu shayan." Weligayn wax kale maba caabudin, wax kale ma caabudin. Marka dabeecadda bini aadamka leeyahay arkaynaa. Marka waxaa hadda nala tusaa ayaga oo dembiyaalka ay geyseen dusha ku xambaarta laleeyahay, ayagoo la su'aalaa, ayagoo ictiraafsan, ayagoo la ceebeynaaye, ayagoo shallaaytamaaye, ayagoo codsanaaye in loo shafaaca, ayagoo barkood barka kale nacladaynayo. Marka ugu horraysa waxaa la leeyahay: "Qiila idkhuluu abwaaba jahannama." Jahannama albaabaheeda ka gala. Miqaa aroor miyaa, biri miyaa, bishoo ah? Maya. Khaalidiina fiiha, idinkoo ku waari doona. Say tahay jahannamada? Aan fiirina bal say tahay. Fabi'sa mathwa almutakabiriin. Mooro io meel la gala meeshii ugu xumeed waaye. Wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Waxaanoo gaal oo adduunka shabdhaboona. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istighnaa. Waxaan qooqan oo dhan waxaa sugaysa jahannama. Wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin, lahaa sabcatu abwaab, likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Allahuma najina min annaar. Sabca dabaqaatin, toddoba dabaq waaye. Dabaq walbo guruub gaar ayaa la gelinayaa. Dabaqaadkaasna darakaad ayaa la yidhaahdaa. Nacam, amaba sabcatu aqsaamin likulli baabin, baab kastaba macnaha jahannama. Jahannamaa ka mid e, jaxiima ayaa ka mid e, saciira ayaa ka mid e, saqara ayaa ka mid e, lada ayaa ka mid e, xodama ayaa ka mid e, haawiya ayaa ka mid e. Jahannama Qur'aankeena meeqaa lagu sheegay? Macallimiintu waa fadhiyaan. 77 jeer ayaa jahannama Qur'aanka lagu sheegay. Allahuma najina, allahuma najina. Amaa jaxiima Qur-aanka waxaa lagu sheegay 26 jeer. Saciira 18 jeer ayaa lagu sheegay. Saqara afar jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Ladaa laba jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Xodama laba jeer ayaa lagu sheegay. Haawiya toddoba jeer ayaa lagu sheegay. Cadaab iyo naar markii laisu geeyey oo laisku wada dardara, intii cadaab Qur'aanka miiqaa lagu jeegay? Kelimada cadaab miiqaa lagu sheegay? 368 jeer ayaa cadaab Qur-aanka lagu sheegay. Allahuma najina min alcadaab. Naarna waxaa lagu sheegay 145 jeer ayaa naar lagu sheegay. Markii laisku dara maxay noqonayeen? 643 ayay noqonayeen. Ayuha alikhwa, waxaan arkaynaa ayagii oo waxay dhihi jireen: "Waxaan suubi anigaa dembi kaa qaadaa, waxaan Taqaanaa kac yeele, kac dil anigaad iga taqaanaa eh, diid anigaad iga taqaanaa eh. Dembiyaalkii ayaga ayaa loo qabanayaa. Walaa yaxmilanna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, dembiyaalkoodii ay xambaari doonaan iyo wixii ay baadiyeeyaan dembigooda. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, dembiyaalkooda lagu raraa. Subxaana Allah, fiirinaa fiirin mujadiid, fiiriya sidii loorarkii kiintaalihii ayaa lagu raraa wixii uraaya. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa saa'a maa yaziruun. Allah waxay xumbaarsan yihiin ur badanaa, xumaan badanayay. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamah wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Ayaga dembigoodii iyo wixii ay baadiyeen dembigood dhan ayaa lagu rarayaa. Waa kuwaas sidii kareetyaalka raran, waa kuwaas loorar iyo kiintaaliyaal ur badan ay ku ragiyiin. Midaas waa midda koowaad. Midda labaad waa la su'aalayaa. Fiiri, su'aal ayaa la su'aalaa. Wa qaala lahum khasanatuhaa alam ya'tikum rusulun minkum. Waryaadahe, soo rusul idinma yimaade? Soo idinma soo dirin? Soo idinka gaaladan macnaha Yurub aan ahan iyo Shiinaa lay dhahay, Amerikaan aha ku hay, soo Nabi Maxamed idinma soo dirin? Waa la su'aalaa. Kullamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuhaa alam ya'tikum nadiir. Guruub kastaba naarta markii la gelinaayo ayaa la leeyahay: soo nabi lidima soo dirin? Qaaluu bala, haa haa ay leeyihiin. Bini aadankan dabiicadiisa fiiri, joogaa laga weeye, arrin joogteeda, armaxadda badboodii joogteeda. Waxaan hadda gelaynaa ayagii oo wixii adduunkan diideen, diintii nabigay diideen, ayagoo ictiraaf ah. Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiir fakadabnaa wa qulnaa maa nazala Allahu min shay. Waa run, nabi waa noo imaadi, waxaan dhahnay wax diin la yidhaahda ma jiraan, heyhaata heyhaata waxaas. Factarafuu bidanbihim, dembigooda ayay ictiraafi doonaan. Fasuxqan suxqan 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 liasxaabi saciir, bilaay iyo baas ayaa u sugnaatay. Rabbanaa amata thnatayni wa axyaytana thnatayni, laba jeeraadna dishay, laba jeerna waadna sooji. Rabbi hadda rabbi waa diidaa maalinkaas rabbi ku waalnayn. Inta Qur'aanku rabbi ku jirto ha u malaynin kulli duco inay tahay, ha ku ducaysanin. Waxaa arki doona hadda rabbanaa ahlu naarta waa rabbanaa laba jeeraadna dishay, laba jeeraadna soo noolaysay. Factarafnaa bidunuubina, dembiga annaga waa ictiraafnee. Fahal ilaa khuruujin min sabiil, dabba aan ku noqonno ku baxna ma lahaayaa? Yaa waaye ninkii shardhawaanay? Kalaa ina alinsaana shalay dooba dhabaay, ninkii asaga hay waaye. Ninkii asaga ayaa wuxuu leey: Ilaahayow, alaysa haadaa, walow taraa id wuqifuu calaa rabbi, alaysa haadaa bilxaqi? Qaaluu balaa wa rabbinaa. Haa rabbiyow. Qaala faduuquu alcadaaba bimaa kuntum. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa, Ilaahayow hadda indhahayna waxay arkaan, dhagahaynana waxay maqlaan. Farjicnaa nicil, nacmal aan soo suubinna e saalixan camal suuban, innaa annaga muuqinuuna yaqiinaan aragne. Haddaan masaajid gelgelaynaa, kuwaan masaajidda agmaraa, kuwaan masaajidda duminaay, Ilaahay waxay ka tuugaan nicili masaajidka haddaan gelaynaa. Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunnaa nacmal. Ilaahayow na bixi, gadaal noo celi, wixii aan suubini jirin maahin, wax kale aan suubinaynaa. Ardaal mujeedaa Ardaal, ciyaal suuq, dembiile, khaa'in, gaal iyo gaal la jireen, murtad, calaacalka baxa ma jeedaa? Nacam. Rabbanaa galabat calaynaa shiqwatuna wa kunnaa qawman daaliin. Nasiib darre iyo bacaawnimo ayaa naga qaalib noqotee, Ilaahayow, baadiyaan ahneena celi. Rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib. Ilaah waa ku tuuga, huuta huuta, wax yar keliyax isu nujib dacwataka, diintaada ayaan wanatabici rusula. Dadkaan fiiriyihin, bini aadankan dabeecadiisa, ciyaala suuqiin agteena waa tuuriyihiin, ardaalna waa tuuriyihiin, joogaa laga leeyahay, hadhowtana sidaan ay u dhawaaqayeen. Nacam. Waqiila udcuu shurakaa. Hay, wixii waa la su'aalaa. Marka su'aasha tawbiikh ayaa la yidhahdaa. Naq iyo nabar yaa daranta la sheegaaye, nabar iyo naqa hadalka jeesheeska ee oo fashfash iyo fashaxaarkii oo ceebayntii, kaasaa wax walba ka taran, waa la ceebaynaa. Maqal. Tuma qiila lahum ayna maa kuntum tushrikuuna min duuni illaah. Waxaad Ilaahay la simi jirteen aawiye? Wixii caabudi jirteen aawiye? Hay keene, maxay dhaha? Maqal warkooda, maqal. Qaaluu dalluu cannaa, waa naga dhuunteen. Wixiina Ilaahay la simi jirnay, waxaan sheegi jirnay, haa, wixii u dhawaaqi jirnay, waxaan caabudi jirnay, Ilaahayaa waa naga dhuunteen. Oo wax beriba kaa dhuumana maxaa ku daba dhigay ya? Waqiila adcuu shurakaa'akum fadacuuhum. Waa u tagayeen. Laata kaale, Manaata Ilaahay ku yeeraa, Cuza Ilaahay ku yeeraa, caade hebel Ilaahay kuu yeeraay, wixii caabudayna, wixii xeer ka ahay Ilaahayaa kuu yeeraa, waa u yeerayeen. Falam yastajiibuu lahum. Iya way leeyihin, wadiilay bax adaa lagu yiraa, maama ku aqaanay leeyihin. Subxaana Allah. Markaasay leeyihiin: wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Gaalaba mabaan ahayn, gaalaba maba aanan ahaan jirin. Adiga la yaab, Qur'aankan waxaa noo sheegaa Ilaahay waayo. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ayagoo shallaynaya oo is eedaynaya waa kuwaan macsiyada ku saaxiibay, kuwa tuugnimada ku saaxiibay, kuwa muslimiinta dilkooda ku saaxiibay, kuwa gaalnimada ku saaxiibay, kuwaan oo dhan ma arkaysa. Faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina wanakuunu min almu'miniin. Allah hooggannaga iyo balaayadanagii gadaal yaa noo celiyo oo aayaadka Qur-aanka ma aanan beeniyeen, mu'miniin ayaa noqon laheene. Har haddaad joogtaa ma joogtid, biri aad calaacalay maray taar maray toori tigta tootoo maxay taraysaa? Wayowma yacallu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Qofka bini aadamka waa naqaanaa, markii aad u ciiloodo farta tolbeele, fartaas qaniina, tolbeele tolbeele, qofka sidaas aas u calaacala, annaga waa naqaanaa. Maalinta qiyaamaha farta ayaa qaniina oo wuxuu leeyahay: yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Allah, rasuulka maxaan u raaci weey? Waryaa hadda raacdeed, ciyaala suuq, ardaal, munaafiq, haddaba waad maqlaysaa. Duqiyow, haddaba waa kuu digee, meel dadaya. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Yaa waylataa, halagay, laytanii, alla shay halagayde, lam attakhid fulanan, hebel macnaa saaxiibka ma yeelana. Waa kuwii macsiyada, waa kuwii xumaantay. Kam wa kam. Xataa idaa jaa'ana qaala yaa layta baynii wa baynaka bucdu lmashriqayn wa bi'sa alqariin. Kuwii macsidii ku saaxiibeen ayaa liska hor keenaa, kuwii xaaraantii ku saaxiibeen, kii oo lasoo wada markaada balaayihii baas ugu dhacday. Gudoone ee camal wanaagsan aan la imaan. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, buugtaa la saxa ay tag tag, hebel hebel qaado, hebel hebel oo warqadaan, hebel hebel oo warqadaan, hebel hebel. Dadka mu'miniinta eh waa farxayiin buugkooda.
La dhaha cunugaas waa kala badbadana, isigii waalidkiis maalintaas oo dhamaadaba xoogaho waasac waasac noqonaya. Kii waa dhacda la yidhahdana maxaa noqona maalintaas ayadii warqadeeda dilaacina, hoosa u jeesana, waalidiintii dadka dhan macnaa waa ka dhumana. Maxaas heshay markii la dhaxana waa qifaaba aad leeyahay markaas ayada. Aakharana waa sidaas oo kalaate, laakiin kuwa aakhara waxay kuwan ugu daran yihiin. Uu calaacalaa wuxuu leeyahay lam uuta kitaabiya, alla buuggan maxaa liisii, buuggan maxay ii dhiibay, walam adri maa xisaabiya, xisaabtaan maxaa ii ogeysay, maxaa lagu sheegay leeyahay. Rabbanaa, rabbanaa dhamaala ku ducaysan iska jir. Rabbanaa haaulaa'i shurakaa'unaa aladiina nagulam. Ilaahayow, kuwaas waa kuwii la baadiyey, waa kuwaas, waa kuwaas. Rabbanaa haaulaa'i aladiina aghwaynaahum kamaa ghawaynaa tabara'naa ilayka maa kaanuu. Waxay leeyihiin anigaa baadiyeynee, laakiin ayagana baadi ay ahaayeene, bergi banaankaan ka joognaa. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiiran. Kuwii shacabkahay oonu dhumi ay leeyihiin, Ilaahayow, waa ku tuugaynaa eh, waa ku baryaynaa eh, kuwaas madaxda eh, mas-uuliyiintaas na baadiyeeyeen, mas-uuliyiintaas cadaabka u lallaab oo naclad ku siiday. Rabbanaa inaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'anaa fa adlaluuna sabiila. Ilaah, madaxdii iyo odayaashii iyo macnaa caadadii noo horkaceen, diinta la doormariyeen, oo inaa wajadnaa dhaheen, Ilaahay kuwaasaa na baadiyey. Rabbanaa man qadama lanaa hada fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar. Ilaahayow, naartaa dadkii noo soo horkaceen naar u lalaab. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلنا من الجن والإنس عزوبيس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. سبحان الله، الله أكبر. Ilaahayow, kuwiina baadiyeeyeen oo diintana dabamariyeen nookeen, naarta inaan hoos iska marina aan ku ruruusanaynaa oo ku tumanaynaa, nookeen aydiin kuwaas ay nookeen. Rabbanaa dhamaa lagu ducaystiyaa iska jiryaa. وقال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. Kii as eedaynaa loo dhawaaqa wuxuu leeyahay aniga ma baadiyeynin, balaa iyo baas ku dhacday, asagaa baadi ahay. Waa la is eed eedaa. وبرزوا لله الواحد القهار. فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا. Ar madaxdii, mas-uuliyiintii, odayaal noo aheeday, cadaabkaa wax ma naga qaadan kartaan, wax ma naga difaaci kartaan? War annaga idinku isku mid waaye, haddaan oyne iyo haddaan aamusnaba isku mid waaye ee aan sabarna shidaha. Waa la is eedaynaa. فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. Wax yar ma naga qaadi karaysaan? Waa dhamaatay. Hadda waxaa la raadinaa odayaal. Bini aadamkan hadda marka dhib la gudboonaada waxaad raadinaa oday ayaad raadinaa, dad mas-uuliyiin, dad magacaa, macnaha arrinta ayaan u wadnaa, oday hebel loogu yeera ayaa la dhahaa. Odayaal ay raadinayeen. Fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lanaa? Wax noo ergeynaa oo noo horka kaci kara ma jiraan, ha noo shafaaceene? Famaa lanaa min shaaficiin. Intay ka imaadaysaa? Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Iskaba yeel xataa midkoo haddaan isku dayo aniga horkaca haddaad aha, maya, lagama yeelayo markaas ayada. Wamaa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Nin qaraabana uma sugnaanin, nin mas-uula warkiisa la yeelaana uma sugnaanin meeshaas ayada. Shafaacada waa la diiday.
Walaa yuqbalu minhaa cadlun walaa tanfacuhaa shafaacatu walaa hum yunsaruun. Furashana laga aqbali mahaayo, shafaacana laga aqbali maayo. Wamaa naraa macakum shufacaa'a aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa laqad taqataca baynakum wadalla cankum maa kuntum tascumuun. Haadaa fawjun muqtaximun macakum laa marxaban bihim inahum. Ayuha alikhwa, bini aadamka dabiicadiisi ayaan wax ka taataabanaynay. Waxaan maxay in la tahay marka? Waxaan inay waqtigii la gaarin in laga fikiro ayay ahayd, in laga tashado ayay ahayd. Marka annagaa warkaa noo taalaa, annaga warkaa noo yeelnaa waxyaalo badan oo beri ka shaqayn doono. Hadday tala nala simin tahay aan iska dhaafno. Markaan waxa marka lagu yeeli weeye oo naarta laiskugu goyo oy gubanayeen, ayaga ayaa afka la baxaya, wacaytamayeen. Kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa. Guruubkaan markii la guriyo, guruub kale ayaa nacladaynaa. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bacdan wayalcanu bacd. Waa isnacladaynaa, inkaar kugu dhacday iyo balaaye iyo balaaye. Meeshii ahlu jannada isu hambaliyeyna, hambaliya, marxaban marxaban laisleeyahay oo macnaha ay farax lisdhunkuna, waana waa isnacladaynayeen. Ulaa'ika jazaa'uhum anna calayhim lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin yowma laa yanfacu aalimuuna macdiratan walahum lacna walahum suu daari. Cudur daarasho maalin la aqbali waaye. Waa loo yeeraa marka. Inta isteebaan soo marnay, mataqaanaa, intaasaa soo marnay. Hadwa wanaadaa asxaabu nnaari asxaabu ljanna an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum qaaluu in Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Allahu akbar. Adduunkan ayaaba bini aadam waxaa suubi. Maanta America oo habeen joogo, halow haddaa tiraa qofka waa ku maqlaa. Qaaradda meesha u dambey, shanta qaaradood waa la ismaqlaa. Qiyaamahana waa la ismaqlaa. Ahlu naarka iyo ahlu jannada waa ismaqlaayeen. Kuwii naarta lagu kuusay, dad ay aqaanaan oo ay magacooda aqaanaan oo jannada ku jiro, abti iyo adeer iyo aysan walaal iyo waalid isu lahaayeen, dadkii ay u dhawaaqanayeen, dadkii ayaa u yeeranayeen. Waxay leeyihiin: an afiiduu calaynaa min almaa, biyana sii. Wain yastaciiduu yugaaduu bimaa'in kalmuhl yashwi wujuuh, bi'sa sharaab. Biyaan rabnaa markay dhahaan, laami karkara aa loo keenaya. Laamiga wejiga intiina usii dhaweynayeenba maqaarka dhammaanaa ka kaca. Marka ahlu jannadii biyo la siiya, aw mimaa razaqakum Allah, ama cunto la siiya. Aabihiisa dhawaaqa, abtigiis, wiilkiis, macnaa walaalkiis, sodogiis, sodoodiis, qabiilkii maanta aanaanu nahay, qabiilkaa laiskugu dhawaaqaa. Waxay leeyihiin: qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Maya, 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 waxaan annagaan hayna xaaraam ay idinka yihiin. Anaga qabiilkii reer hebel lagu hay aawo kuwaas biyaha isu diidayeen, sidoo gubinaa u dhawaaqi maayo. Abtigiis, adeerkiis, aabihiis, maya, xaaraam ayay ka yihiina jawaabta noqonaysa. Ninkii jeeminka ahaay oo naarta jeeminkeeda askar balaayiin malaayiin balaayiinaa jirta, jeemin ay leeyihiin, Maalik ayaa la yidhaahdaa. Marka asaga u dhawaaqayeen, waxay leeyihiin: wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka. Maalik ousaa noolowma, laa yamuutu walaa yaxyaa, mana dhiminayo ninkaasaan loo gubaayo, dhimina mahayo, mana noolanayo. Warsaan ha noola dhaama, si fiican ha noola dile. Jeeminkii ayay u dhawaaqayeen. Muxuu leeyahay? Qaala inakum maakituun, saanaad ku sugnaanaysid saan. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Billahi min ashaytaan rajiim. Balaayiin balaayiin sana ay ku jurayeen dadkii oo mas-uuliyiinta ahay oo naarta oo ayaga naftooda malaa'igtaas malaa'ig naar lagu soo gubaay ku gubin lahaayeen oo naarta dhexdeeda dhuxaa dhexdooda ay ku soconayeen, ku jijiirayeen, kuwii ay codsanayeen ay leeyihiin: "Udcuu rabbakum, Rabbigiin noo codsada. Maxaad rabtiin? Yukhafif cannaa." Maxaa? Yawma min almaalin, hal maalin keliya. Milyuun milyuun sanaan ku jurayna, halka maalin keliya naartaa nagala fududeey. Kadaabaa laga weeyey, ka joogaa laga weeyey. Adduunkan waa ka shabriroonay. Kalaa ina alinsaana layadqaa. Berina muxuu leeyahay? Hal maalin keliya xaaliya codsada, naartaa laga fududeeye. Dhawaaqooda maqal. Faama aladiina shaquu fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Zafiir iyo shahiiq waxaa la yidhahdaa dameerka markii dhawaaqa oo yeeraaq rabo, marka hore dhawaaq hore u tuura, ha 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 aleeyahay marka hore. Marka dambena waa isku cina, waa isku cina. Marka saasay u dhawaaqaan. Marka hore waa ay colaadana si dameerihii, waa marka dambena ciid ayaa ku bedelo, waa hirdaalayiin. Dhawaaqooda ma maqlaysa? Lahum fiiha zafiirun, lahum fiiha zafiirun. Allah subxaanahu. Nacam, Allahu akbar. Wahum yastarikuun. Maqal qaylad. Wahum yastarikuun, waa colcolaadinayeen. Sayliin rabbanaa ala Ilaahay hadda loo aqoonsiyeede, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan. Qayladii yaraysa dhan waxaygaas. Waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan muqarraniina ducow hunaalika thubuura laa tadcu lyawma thubuura waaxida wadcu. Markii naar oo cariiri lagu aruuriya, markaasay hoogaysanayeen oo ba'aay ba'eey haa ay leeyihiin, malaayiin goor dhawaaq ayaa laleeyahay. Allahuma najina min annaar. Ugu dambayn naartii oo la warramayo dududina caasiyaalka waa tan. Waidaa ulquu minhaa samicuu shahiiqan wahiya tafuuru takaadu tamayazu min alghaydi. Naarta nafteeda qaylina marka la soo wadaba waa kala go'ay, waa wakiilin guri, wakiil labaad waa wakiilin, ilaa iscunayso, inay iscunto. Takaadu tamayaz, inay iskala kortay rabtaa, cil keliya u qabta soo qayladaasi maqal shub aa lagu siinaa. Markaa rugaysaa, hamshu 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 hamshu, waa rugaysaa markaas ay. وإذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. Meel dheer markii ay ka arkaan ayay ka maqlaayeen dhawaaqeeda iyo iscunidii iyo hiraageeda ay maqlaan. Nacam. Waqiila ina Allaha awqada annaara 1000 caamin xataa abyadat, wa 1000 caamin xataa ixmarat, wa 1000 caamin xataa iswadat, wahiya al'aana sawdaa'a mudlima. 1000 sana la karkarinaayey, waa caddaatay naartii. 1000 sano haddana la karkari, waa guduudatay. 1000 sano ayaa la karkari, waa madoobaatay. Hadda waa mugdi, waa madowda ayaa la dhahay. Ayuha alikhwa, allahuma najina min annaar, allahuma najina min annaar. Maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman? Wax noo dhiman ma jirta. Wax allaala wixii aan beri ka shallayneen haddaan aan qabsana. Alaa salluu wasallimuu cala nadiiri albashiir. Faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Allahuma salli wasallim wabaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب النبي أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. أقم الصلاة،